Diinta Islaamku, sida khudbadeena hore ku jirtay, waxay ilaalisay shan arrimood, oo waxyaalaha diinta u timid waxaa ka mid a in shan arrimood la ilaaliyo. Shanta arrimood: diinta ugu horeysa, naftaa ku xigta, caqligaa ku xiga, cirdiga iyo sharaftaa ku xigta, maalka ayaa ku shan ah. Shantaa arrimood wixii waxyeelaya shareecada way xaaraantinimaysa. Waxaa shantaa arrimoodba waxyeela maandooriyaha. Allah subxaana wa tacaala isagoo xaaraantinimaynaya wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Dadkii mu'miniinta ahaayo, khamriga, khamaarka iyo sanamyada qoryaha lagu faashado isku wadagee, waa camal shaydaan, ka fogaada si aad u liibaantaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Si gaara Ilahay khamriga iyo khamaarka u tilmaamo, wuxuu yidhi: "Inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun." Shaydaanku wuxuu doonaya inuu cadaawada idinkala dhex dhigo isagoo khamriga iyo khamaarka idiin adeegsanaya. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu Ilaahay dikrigiisa idinkaga hor istaago iyo xuska Rabbi iyo salaada. Warbaha kama ka haraysaan baa Ilahay subxaana wa tacaala.
Imaamiyada iyo khudabada ayaa si faahfaahsan ugu soo qaatay khudbadahooda sida maandooriyaha kale saamayn taban ugu yeeshay waxbarashadii da'yarta soo koraysa, iyagoo ugu baaqay waalidiinta inay la socdaan halka ay carruurtoodu ku maqan yihiin marka aanay guriga joogin. Khadiibyada ayaa sidoo kale ku dheeraaday in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dadka maandooriyaha kala duwan sida khamriga iyo xashiishadda soo geliya dalka, islamarkaana marka la qabto aan la cafin.
Dugsiyada sare ee u gudbaya jaamacadaha iyo kuwa eerka kasoo gudbaya secondary-ga u gudbaya, waxaa la ogaaday hadday imtixaanka dhacaan oo rusuuba ay uu ku yimaado ama dhibcahooda ay yaraadaan, inay waxbarashada in badan oo kamidi ka hadhaan. Hadday ka hadhaanna inay meelo kala galaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaado. Wuxuu leeyahay Nabi sal alay wasalam: "Maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam." Ka intiisa badan imaanka dooriso, intiisa yarna waa xaaraan. Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah shilalkoo bata, shilalka gawaarida. Waxyaalaha badiya waxaa ka mid ah mukhadiraadka. Habeen oo dhan buu soo jeedaa, dabadeetana maalintii buu gaari kaxaynaya. Shilal badan ee boolisku waxay ka warramaan in sababtu ay ahayd kan gaariga wado qaadiraysnaa, ama isagii baa ku dhimanaya ama ummad kalu galaafanaya. Waxaa ka mid ah dhaqaala burbur, dhaqaalihii shaksi, kii qoys, kii qaran intaba way saameynaysaa. Awood ahaan ummaddaasi ummad liidatay noqonaysa. Jabaan waxaa la yidhi dagaalkii labaad ee adduunka waxyaalihii lagaga guulaystay waxaa ka mid ahaa in mukhadiraad lagu sii daayo oo mukhadiraad lagu baabiiyey bulshadii. Markii la baabiiyey baa military ahaana loo qabsaday bulshada.